Intaasi daawadayaal waxay ahaayeen qodobadii warka, haatanna isagii oo fidsan. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Doctor Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu dhagax dhigay dhisme la doonayo in lagu horumariyo afka, dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed, iyadoo munaasabadaasna looga hadlay siday muhiim u tahay in afka iyo dhaqanka iyo hidaha Soomaaliyeed la horumariyo. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa magaalada Garowe nooga soo diray Cabdirasaaq Maxamed Xayir.
Xaruntan uu dhagax dhigay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa la sheegay inay tahay xarun lagu horumarinayo afka, hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, waxaana goobjoog ka ahaa munaasabadaasi qaar ka mid ah golaha wasiirada Puntland. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, hidaha iyo dhaqanka Puntland Cabdiweli Xirsi Cabdulla Indhaguran ayaa sheegay in xaruntani ay noqon doonto mid lagu horumariyo afka, hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed.
Qaybgashid dhagax dhig xaruntii u horreysay oo ay Puntland yeelato oo ah horumarinta afka, hidaha iyo dhaqanka Soomaaliyeed, taas oo noqonaysa xarun horumarisa kana shaqeysa afka Soomaaliga oo haatan lagu daray afafka dabar go'aya ama il daran, iyo dhaqankii suubanaa oo guud ahaan Soomaalidu lahayd iyo kii gaar ahaan Puntland u ahaa oo ay kaga duwanayd dadyowga kale adduunka. Marka hadduu Ilaahay ogolaado, waxaan kaa codsanaynaa inaad noo dhagax dhigtid, kadibna dowladda Puntland iyadaa isku tashanaysa sidaa horey u sheegtay inay dhammaystirato. Waa jiraan hay'ad aan ka helnay garab, laakiin inta badan dowladda iskale. Hay'adda DHAI ayaa iyaduna naga saacidaysa hawshan wax ka qabadkeeda.
Dhanka kale, madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo xaruntan dhagax dhigay ayaa sheegay inay diyaar u yihiin horumarinta afka Soomaaliga oo lagu tilmaamo inuu ka mid yahay luuqadahaasi dabargo'aya.
Mar walbaaba nolosha bani aadamku waa isbedelaysaa. Markay isbedeshana waxaa soo kordhaya isticmaalka wax badan oo aan dhaqankeena ku jirin ama aan farsamo ahaan aanan aqoonin. Marka Soomaaligu wuxuu u baahan yahay marka inuu la socdo horumarinta aqoonta, horumarinta ilbaxnimada iyo xadaaradda bar walba kordhayso, adduunka ku kordhaysa ayaa la rabaa afkeena una la jaan qaado. Marka waxay u baahanaysaa juhdi tiro badan. Wuxuu u baahanahayaa maha keliya sida hadda Cabdul sheegay isagoo dabar go'aya in la hayo oo la ilaaliyo, laakiin haddana waxa weeye tadawurkaas oo luqaduhu ay qaadanayaan oo aqoontu qaadanayso oo teknolojiyadu qaadanayso inaan laftigeeda ka la jaan qaadno oo la soconno ayaa mar walba loo baahanaya. Waxaan u baahannahay in cilmiga laftigiisii kala duwanaa ee adduunka oo afkeenu uu noqdo mid yani la socda mar walba. Taas marka waxa weeye waxay u baahanaysaa in si toos ah oo dawli ah looga shaqeeyo.
Dhagaxdhigga xaruntan ayaa ku soo aadaysa xilli maanta guud ahaanba caalamka laga xusayo maalinta caalamiga ah ee horumarinta afka, hidaha iyo dhaqanka, waxaana munaasabad maalintaasi lagu weyneynayo lagu qabtay caasimadda Puntland ee Garowe. Cabdirasaaq Maxamed Xayir, Kalsan TV, magaalada Garowe.